Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal ka dhana Itoobiya iclaamiyey, isaga oo amar ku bixiyey in heegan la geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahin ku saabsan xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo meeshii ugu xumayd gaartay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku abaaldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhabarkana ka togtay, isaga oo kala saftay xabashida Itoobiya. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan xogta dekedda ay Jabuuti sheegtay inay siinayso Itoobiya si ay markaasi xal ugu hesho xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Macluumaad ku saabsan ayaan sidoo kale idin hayaa. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Axad, 1da Sebtembar 2024-ka. Fadlan waxaan ka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, isaga oo amar ku bixiyey in taliska militariga ay heegan geliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in hadda uu qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ka dhana Itoobiya, waxaana uu u bareeray in Itoobiya lala dagaalamo, si kalena aan la isaga difaaci karin. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya marba marka ka dambeysa ay ka soo darayso tallaabooyin qar iska turnimo ah ayna qaadayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu xirtay tuutaha, isaga oo tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah halka laga maamulo dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkaasi kulan deg deg ah kula qaatay saraakiisha amniga. Waxyaabo badan ayuu madaxweynuhu kala hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, hase ahaatee waxyaabo badan ayaa la qariyey oo shacabka aan loo soo bandhigin, maadaama ay yihiin amniga qaranka ama xog la xiriirta amniga dalka. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoge aan helayno ayaa tilmaamaya in uu iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, wuxuuna ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga inay u diyaargaroobaan halis kasta oo Itoobiya ka imaan karta, wuxuuna faray in heegan la geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena loo diyaargaroobo in Itoobiya la iska dhiciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay xanaaq ayaa ka muuqday, sidoo kalena wuxuu ka carooday tallaabooyinkii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya meeshii ugu xumayd ayay gaartay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo labada dal, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in dagaalka ay ku biiraan ama ay galaanba dowladda Masar oo walaal nala ah, sidoo kalena Soomaaliya hadda garab istaaga xoogan u muujinaysa. Itoobiya waxay aada uga cabsanaysaa dowladda Masar oo 2025-ka bilowgeeda imaanaya Soomaaliya, kuwaasi oo diyaarado dagaalna keenay Muqdisho dhowr maalmood ka hor. Waxaana Itoobiya ay ka cabsi qabtaa in haddii Masar Soomaaliya la keeno, iyada awood looga saarayo, sidoo kalena duulaan lagu qaadi karo. Iyadoo taasi ka hortegaysa ayay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay Itoobiya waxay soo saaraysay fariimahan jabaado ah oo ay usoo dirayso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii ugu dambeysay ayuu taagan yahay oo wuxuu hadda iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Itoobiya. Lama oga xaalka sida uu ku dambeyn doono, laakiin tallaabo kasta oo Itoobiya ay qaado, sidoo kalena Soomaaliya ay qaado, halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la socda wararka la xiriira xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxyaabaha kaaga baxay adiga, aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana like saar oo share garay. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyey inuu ku abaaldhacay islamarkaana uu dhabarka jebiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu kala saftay Itoobiya oo xilligan xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ay kala dhexaysa Soomaaliya. Maamulka Lafta Gareen ayaa si buuxda taageero ugu muujiyey ciidanka Itoobiya kadib dibadbaxyo ka dhacay degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasi oo sidoo kale lagu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan keenista ciidanka Masar oo ku biiraya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Siyaasiga Xasan Cabdi Guuleed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu fursad weyn siiyey Lafta Gareen.
Xilli uu dhammaaday mudaxileedkiisa, balse uu ku abaaldhacay islamarkaana uu abuurayo xaalad halisteeda leh oo ku aadan arrinta Itoobiya. Xasan Cabdi Guuleed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hor istaagay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo rabay in uu dhaco isbeddel, isla markaana doorasho laga qabto maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu fursaddan siiyey Lafta Gareen, wuxuuna kula taliyey in hadda weli jaanis uu haysto ama fursad uu Lafta Gareen halkaas uga saari karo. Siyaasigan oo sii hadlaya waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in taageero gudaha ah loo muujiyo Itoobiya oo ah cadowga Soomaaliya, sidoo kalena duulaan ku ah baddeenna. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan, isla markaana ay garab istaagaan dowladooda si meel looga soo wada jeesto dowladda federaalka ee Itoobiya oo hadda duulaan ku ah Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa hadalka siyaasigan oo uu ku sheegayo in Lafta Gareen la siiyey fursad uu Itoobiya ku difaaco, xilli ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi ka saaro, isla markaana doorashada maamulkaasi la qabto? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegeynaa, maxaad ka og tahay dekedda Jabuuti ay sheegtay inay siinayso Itoobiya? Xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ayaa kusii xoogeysanaysa gobolka Geeska Afrika kadib markii Masar ay gargaar military soo gaarsiisay Soomaaliya 40 sano kadib, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay. Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga soo horjeedo in ciidamo ka socda Masar ay yimaadaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqda howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya bilowga sanadka cusub. Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xiriirkoodu xumaaday kadib markii ay heshiis is-afgarad ah wada saxiixdeen Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland bishii Janaayo ee sanadkan. Itoobiya ayaa dhowr jeer mas-uuliyiinteedu sheegeen inay doonayaan inay galaangal ku yeeshaan gacanka Cadmeed. Wufuud kala matalaysa labada dal ayaa wareegyo wadahadal ah ku yeeshay dalka Turkiga, balse dhinacyada aysan is arag, walow markii dambe wadahadalladu ay natiijo la-aan noqdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan labada dal, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday dhexdhexaadintii ay Jabuuti isku dayday. Wuxuu sheegay in mowqif ahaan labada wadan ay aada u kala fogaayeen. Waxaan u baahan nahay in aan ka fikirno wadahadallo meel dhexe la isugu imaanayo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyadoo ay gacan ka geysanayaan Jabuuti, Kenya iyo dalalka kale ee gobolka. Waxa aan u malaynayaa in ay gaari karaan isku tanaasul, laakiin waxaa aas-aas u ah wadahadalkan madax banaanida dalalka waa in la ixtiraama, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweynaha ka yahay ay Itoobiya siinayso deked ay iyadu maamulanayso 100%, laakiin ay doonayaan in marka hore labada dal ay heshiiyaan, iyadoo taasi ku tilmaamtay mid ay ku dhexdhexaadinayso labada dal, sidoo kalena uusan dagaal ka dhex qarxin. Haddaba daawade, lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin tallaabooyinka labada dal ay qaadayaan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa loo arkaa mid xiisadda ay kusii xoogeysanayso, oo xitaa waxaa suurtagal ah in labada dal ay dagaalamaan. Laakiin wax kasta oo kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkanna share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.